Sidaasaan u dardaarnay, an ittaqullaaha, Alla ka cabsada. Rabbi ka cabsigaas aad iyo aad baa dardaarmidkiisa iyo faridiisa Ilaahay dadka uu farahayo Qur-aanku ugu badan yahay. Nebiguna sidaasoo kaleeto uu dadka ugu dardaarmi jiray, ugu tirtirsiin jiray. Nebigu waa kii yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi allaaha xaysumaa kunt. Meel aad ahaataba Ilaahay ka cabso, si aad ahaataba Ilaahay ka cabso, heer aad ahaataba Ilaahay ka cabso. Ittaqi allaaha xaysumaa kunt. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Dadkiina la mucaamalow oo kula dhaqan mucaamalo wanaagsan iyo dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan, dadkiina kula mucaamalow oo kula dhaqan. Wattabici asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii xumi ay kaa dhacdana, xumidaas wanaag raacsii oo wanaag ka dambaysii, towbad iyo camal wanaagsan ka dambaysii. Haddiiba ay dhacdo xumi inay kaa dhacdood kuftid, markaas iska jafjaf boorkii iyo wasakhdii ku gaartay oo toobad iyo rabbi kacabsi iyo dhaaco iyo wixii aad fasaadisood hagaajisid, sidaa ku dhaqaa Ilaahay leeyahay. Xumi hadday idinka dhacdo wanaag raacsiiya. Sidaasaa nebiguna dardaarmay. Wain takfuruu, haddii aad kufridaan oo Rabbi ka cabsan weydaan, rumayn weydaan, rasuulkiisa raaci weydaan, Ilaahay idinma baahna. Fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay, mulkigoodii leeyahay, maamulkoodii leeyahay, abuuridoodii leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ahaaday, iyo wamaa fi lard, arlaa wixii ahaaday. Haddaba bal macnaha fiir, haddaad kufridaan dee ogaadaa laleeyahay Ilaahay inuu leeyahay wixii samaawaadka ahaaday iyo wixii arlada ahaaday. Oo macnaha waxaa weeye, kufrinimadiinu Ilaahay waxyeelayn mayso, cibaadadiinuba sidaynu waxba ugu kordhinaynin. Macnaha waxaa weeye uun cibaadadiina adinkii wax idin tari lahayd oo Ilaahay baa idinka raalli ahaan lahaa, idinku jannayn lahaa, idinku nicmayn lahaa. Kufrinimadiinuna adinkii waxyeello idiin tahay oo markaa Ilaahay idinku caroonhaya, idinku cadaabahaya. Ee meeshan ma ay jirto waxaad Ilaahay u kordhinaysaan ama ka nusqaaminaysaan. Haddii aad kufridaan, Ilaahay wuxuu leeyahay wixii samaawaadka dhexdooda ah iyo wixii arlada dhexdeeda ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, haniyan, kii hodan ahoo deeqtoon, cibaadadiinni iyo keyrkeedba ka deeqtoon, xamiidan maxmuudan, kula mahadiyana ah oo daatadiisa mahadba isaga leh, haddii dadku mahadiyaan iyo haddii kaleba. Walilaahi, Ilaahay maabaa u sugnaaday, fi samaawaati ahaaday, samaawaadka dhexdeeda, iyo wamaa fi lard, arlada dhexdeeda ahaaday. Wakafaa billaahi, Ilaahay waa ku filan, wakiilan, mid wakiil ahaada xaggiisa. Ilaahay asaga yaa iskale wixii samaawaadkaa dhexdooda ahaaday, asagaa iskale wixii arlada dhexdeeda ahaadayna asagaa iskale. Asaga ayaana ku filan mid wakiil ahaada oo amarka loo bandhigto oo lagu tiirsado, oo qofkii markaa ku tiirsada Ilaahay waa kaafinhaya, waa ku filan yahay. Markii sidaa naloo tusaaleeyey Ilaahay qudradiisa kaamil ahaashadeeda, sida cibaadadeenu waxba aynu ugu kordhinaynin, xumideennuna waxba ugu nusqaaminaynin, markii sidaa nala soo tusaaleeyey ayaa markaas cabsiisna naloogu xijinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: in yasha, haddii Rabbi doonayo, yudhibkum, wuu idin tabinayaa, wuu idin baabi'in, ayuhannaasu, dadkaanow, waya'ti, wuu la imaan, biaakhariina, kuwo kaleeto ayuu la imaan haddii Ilaahay doonayo. Haddii Ilaahay uu damco markaad ku kufridaan inuu idin baabi'iyo, waa idin baabi'in karayaa, waa idin baabi'inayaa hadduu doono. Markaasuu la imaanayaa kuwo kaleeto oo aan ahayn sidiina oo kale oo idinka fiican. Waa haddii Ilaahay doono. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, wuu idin baabi'in, ayuhannaasu, dadkaanu, waya'ti, wuu la imaan, biaakhariina, kuwo kaleeto. Waxaana lagu tusinayaa qudradii xaggeedii, iyadoo cabsiis iyo digidna ay ku jirto, Ilaahay qudradiisu waxba inayna ka casisaynin, waxba ayna ku ahayn inta arlaa dusheeda saaran inuu mar keliya baabi'iyo, oo intii iyo in ka badan markaa haddana uu dusheeda ku abuuro, waxba inayna ku ahayn. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa daalika kaa qadiiran, qaadiran, kii kara ee awooda Oo awooddiisu ay buuxdo. Man kaana, man qofkii kaana ahaaday, yuriidu kii doonahaya, thawaaba addunyaa, adduunyada thawaabteeda kii doonahaya, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen, thawaabu dunyaa, adduunyo thawaabkeeda, iyo waalaakhirati, aakhira thawaabkeedu. Qofkii ahaada kii adduunyada thawaabkeeda doonahaya oo keliya, oo xagga aakharo wanaageediya khayrkeediiyo liibaanteeda aan milicsanaynin, waxa uu doonahayo idin ay tahay uun xagga adduunyada keliya. Markuu wax weydiisto adduunyo keliya uu weydiisanhayo, markuu wax damco adduunyo keliya uu damcahayo, qalbigiisa ay ka fogtahay xusuusta aakharo aanan milicsanaynin, qofkaas inuuna fiicnayn baa nala tusinhaya, qof khasaarayna uu yahay. Haddaba qofkii sidaa ahaada maxaa u diidahaya? Adduunna Allah iska leh, aakharana Allah iska lehe, inuu muxuu ahaa labadaba doono alla ka doono. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaa, sawaabu dunyaa, adduunyada sawaabkeedu ahaaday, iyo waalaakhirati, aakharo. Qofka mu'minka ah waxaa weeyaan kan labadaba isku darsanhaya, adduunyada sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo khayrkeeda iyo dayibaadkeeda, iyo aakhara wanaageeda iyo khayrkeeda oo markaa isku kamilanhaya. Waa sida Ilaahay noo barahayo sidaanu u baryi lahayn labadaba inaanu ka barinuuna baray. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta isagoo nooga warramaya sida ay yihiin: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wa fi laakhirati xasana." Saasay yidhaahdaan oo kolkay Ilaahay baryayaan dadka mu'miniinta ah: "Rabbiyow, nasii adduunyada dhexdeeda xaalad wanaagsan nasii, aakharana xaalad wanaagsan nasii, waqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana naga ilaali." Sidaasoo kaleeta Ilaahay doonahaya. Diinkeenu Islaamku wuxuu doonayaa qofku adduunyadiisana inay u wanaagsanaato, aakharadiisa oo mustaqbalkiisa dambe ana ayna ka xumaanin ayana u wanaagsanaato. Sidaasuu doonaya. Markaasuu farahayaa wax alla wixii adduunyada ugu wanaagsanaan lahayd, aakharana ugu wanaagsanaan lahayd. Wuxuu ka reebayaa waxay adduunyadiisa xumaynhaya, aakharana ka xumaynhaya. Qofkii ahaada mid adduunyo keliya doonaya, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sawaabu dunyaa, adduunyada sawaabkeedu ahaaday, iyo waalaakhirati, aakhira sawaabkeeduba. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican kii maqlahaya oo wax kastaoo lagu hadlo iyo wax kasta oo lagu shanqaro Ilaahay kii maqlahayuu ahaaday, basiiran arkahayo oo wax walbana arkayo la socda. Haddaba haddii sami qofku uu samaynayo iyo hadduu xumi samaynayaba, Ilaahay waa maqlahaya waana arkaya. Marka digid weeyaan oo dadka looga digayo inay xumida sameeyaan, ilaa Ilaahay waa arkaya, caadilna weeye oo simi maayo hadhow qofkii xumid sameeye iyo qofkii wanaag sameeye. Tirtirsiis wanaagga laisku tirtirsiiyana way tahay, oo qof kolkuu wanaag kasta uu samaynhayo oo qalbigiisa ka milicsanayo Ilaahay inuu ku dhaalacanhayo, caadilna uu yahay oo wanaagga uusan ka dayacaynin, wuu kusii dhaqaaqayaa wanaagga uu samaynhayo. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeenow, kunuu ahaada, qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisdi, cadliga kuwa u taagni badan ahaada. Haddana halkan waxaa nalagu farhayaa cadliga iyo markhaati furka Ilaahay dartii loo markhaati furo. Kuwa taagni badan ahaada Ilaahay leeyahay, asagoo dadkii ugu dhawaaqaya tilmaanta ay leeyihiin mu'miniinta ah: waa kuwii iimaanka ku tilmaansanaadayoo ahaada kuwa taagni badan, cadliga u taagni badan, had iyo jeer iyo waqti kastaba cadliga samaynaya. Qawaam waxaa la yidhaahdaa kan mar kasta iyo qadiyo kasta oo soo qaabisha cadliga ku samaynhaya, ee kii maalinna arrimaha soo qaabilhaya, maalinna cadliga samaynhaya, maalinna cadliga ka iilanhaya, qawaam bilqisdi lama yiraahdo. Ilaahay wuxuu farayaa inay dadka mu'miniintu ahaadaan had iyo jeer kuwa u taagnaan badan cadliga. Shuhadaa'a, kuwa markhaati furo ahaada, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartiisa kuwa u markhaati furo ahaada, oo kolkay markhaati furahayaan eex iyo ninjeclaysi iyo dhib iska riixid iyo sidaa aan ku markhaati furaynin, ee waxay ku markhaati furahayaan uu yahay Ilaahay ridihiisa doonideeda darteed. Walow calaa anfusikum, nafafyaalkiina dusheedaba ha ahaado wax oo markhaatigaas iyo cadliga aad samaynaysaan, naftiina dhibkeedaba ha ahaadee. Awil waalidayni, labada waalid dushooda ha ahaado, oo labada waalid wax dhib keenayaba ha ahaadee. Walaqrabiina, aw cala alaqrabiina, kuwa qaraabada korkoodaba ha ahaado markhaati furkaas kuwa dhib u keenaya ama cadliga aad samaynaysaan.
Keenayaba ha ahaadee, cadliga qofka kolka uu samaynayo ama markhaatiga Ilaahay dartiisa u markhaati furahayo, waa inuusan cadliga uga leexanin ama markhaatiga uga leexanin adaa dhib kugu soo gaaraya ama dad ehelkaaga ama saaxiibada ahaabaa dhib kusoo gaaraya. Waa inuusan xaqa iyo cadliga uga leexanin ee uu cadliga had iyo jeer u taagnaado, markhaatigana Ilaahay dartii u furo, walow habad soo gaarayo cadligaa fulintiisa ama markhaatiga oofintiisu naftiisaba dhib ha ka soo gaaraye, labada waalidba dhib haba ka soo gaaraye, dadka xigtada iyo qoyskiisa dhibba ha ka soo gaaraye. Maxaa yeelay labada waalid u baara ahaashadooda iyo raximka xiriirintiisa waa sida xaqa in lagu xiriiriyo, ee ma aha wax oo muxuu ahaa cadliga ka leexsan ama wax xumi ah inaad ayaa ku xiriirinayso, kaa kol walba dembi baa kaa gaaraya. In yakun qaniyan, hadduu hodan yahay, aw faqiiran, faqiiruu yahay, faallaahu alla awlaa bihimaa, labadooda ku owlaa. Masalan qofka cadliga aad u samaynayso waa inaadan ugu samaynin cadli caadil weeye, waa hodan weeye ama waa faqiir. Waa inaadan faqiirka waa faqiir weeye ugu markhaati furin ama aadan dushiisa ugu markhaati furin, xagga nafciga iyo xagga dhibka miday tahayba. Hodantinimada iyo faqriga waa inaan la milicsanin ee Ilaahay dartii loo markhaati furo. Ilaahay asagaa ku owle ahe. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 135aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayaddaa dhexdeeda ayuu ka bilaabanhayaa. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala: dadka mu'miniinta ahow, ahaada kuwa u taagnaan badan cadliga, kuwa markhaati firo ahaada Ilaahay dartiis, walow naftiina dusheedaba cadligaas aad ku fuliseen, markhaati furkaas aadba ku fuliseen. Macnaha waxaa weeyaan wax dhib idiin keenahaya oo haba ahaado cadligaas aada naftiina ku fulinaysaan ama markhaati furkaas naftiinaba dhib ha u keenahayo, ama labadii idin dhashay ama dadkii xigtada idiin ahaya qaraabadaha dhibba ha u keenahaye. Macnaha cadligaas wax sabab ah ood uga leexataan yuusan jirin. Haddii uu yahay faqiir ama uu hodan yahay qofka aada cadliga ku fulinaysaan ama markhaatigaad ku fulinaysaan, fallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa ku owlaa labadooda. Oo macnaha waxaa loo wadaa waa hodan ama waa faqiir, yaan cadligu wax isu dhimin ama markhaati furkii yuusan wax isu dhimin, oo midna yaan faqri faqiir weeye darteed raxmad aada ugu raxmanayso cadliga ha uga leexanin oo kii hodanka ha uga leexanin, ama faqiirnimadaad ku xaqiraysa darteed kii hodankahaa ha u leexanin. Ilaahay baa ku owlaa labadoodaas, hadduu hodan yahay qofku iyo hadduu faqiir yahayba. Wuxuuna farayaa cadli iyo markhaati fur Ilaahay dartii loo markhaati fure. Markaasaa nala soo yiri, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: falaa tattabicu alhawaa, hawada ha raacina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu aw karaahata an tacdiluu, inaad cadli samaysaan nicideed hawada ha u raacina, naftiina hawadeeda ha raacina, shaydaanka waxyaalka idiin ziinaynhayo ha raacina. Cadligaa wixii ka leexsan oo dhan markaad raacdid waxaad noqonaysaa qof hawadiisii raacay, shaydaankii raacay. Ha raacina, Ilaahay leeyahay, hawooyinka ha raacina inaad cadligii ka leexataan darteed. Wain talwuu, haddaad laabtaan carabadiina oo xaqii ku bedeshaan, taxriifisaan, markhaatigii aada carabka ku laabtaan oo siduu ahaa si aan ahayn aada u sheegtaan, aw amase tucriduu, aada jeesataan oo inaad xaqiiba samaysaan aad ka jeesataan, markhaatigii inaad furtaan aad ka jeesataan, aada qarisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, khabiiran, kii ku xeel dheer ogaalkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markuuna soo faray cadligii inaan samayno, nooga digoo naga reebay hawada inaan raacno, wuxuu leeyahay haddii carabka aada laabtaan, carabka aada laabtaanta waxaa loo wadaa xaqii carabka aad ku laabtaan oo ku leexisaan, carabka aad ku leexisaan, cadliga aad ka leexisaan, aad si kale u awishaan.
Waxyaalkii nusuustii xaqa oo muxuu aha cadliga lagu xukminayo, lagu raacahayay, aada carabka ku laabtaan oo si kale u fasirtaan oo u tarjumaysaan, taxriif iyo bedelaad aada ula imaadaan, amase aad markhaatigii aada furayseen carabka ku laabtaan oo siduu ahaa si aan ahayn aada u sheegtaan oo saas aada u bedeshaan, ama aada jeesataanba, cadligiiba aada ka jeesataan, ama markhaatigii aad ka jeesataan ood aqarisaan ama diidaanba, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran kii khabiir ku ahoo ku xeel dheer buu ahaaday ogaalkiisa, waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Digid aada u weyn weeyaan. Haddaba markhaatee kolkii been lagu furo iyo markii la qariyo waa isku si. Qofku waajib waxaa ku ah wuxuu ogaa haddii wax laga weydiiyo siduu u ogaa inuu u sheego waajib bay ku tahay oo Ilaahay uu ku waajibiyey. Haddii sidii uu xaqu ahaa si aan ahayn u sheego bedelo, iyo hadduu diido uu yidhaaho waxbaba sheegi maayo ama uu qariyo, waa isku mid, isku dembi weeyaan labadaba. Xaqii oo muxuu ahaa dadkii heli lahaayeen xuquuqda lahaa ayaa meesha ku waahaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala Ilaahay uu dedejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa Maxamed uu kusoo dejiyey, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala uu dejiyey, min qablu qur-aanka hortiisa. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ahaa, sifada iimaanka ayuu ugu dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay kuwii rumeeyeenow, kuwii iimaanka ku sifoobeenow, aaminuu billaahi wa rasuulih. Haddaba iimaankiibaaba lagu sifeeyey, haddana rumeeyada maxaa waay? Macnaha daa'ima oo rumaynta alle aada rumaysan tihiin, rasuulkiisa aada rumaysan tihiin, qur-aanka aada rumaysan tihiin, kutubtii ku horreysay aada rumaysan tihiin, daa'ima siina kororsada oo iimaankaa sii xoojista. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu rumeeye, billaahi Ilaahay rumeeye. Oo waxa weeyaan qofku mar alla markii camal wanaagsan iyo xaqaa iyo cadligaa uu kusii horumarhayo, iimaankiisana wuu sii horumarhaya, wuu sii xoogeysanhayaa, wuu sii qawiyoobahaya. Sida iimaankuba ugu nusqaamahayo oo dibdhac ugu samaynhayo markii xumi iyo muxuuha macaasi uu guda galo qofku. Rumeeya alla rumeeya, rumaynta alle aada rumaysantihiin daa'ima, iimaankaa sii kororsada oo camal wanaagsan iyo khayr ka shaqayn kusii kororsada. Rasuulka rumayntiisa daa'ima, kitaabka qur-aanka ana rumeeya oo rumayntiisa daa'ima, siina kororsada oo ku camalfalkiisa iyo macaanidiisa, tadaburkiisa iyo akhriskiisa iyo sidaas iimaankiina kusii kordhe sidaas daa'ima. Kitaabka qur-aanka ahoo Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulkiisa Maxamed uu kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkiina rumeeya oo rumayntiisa daa'ima, kaa oo lasoo dejiyey qur-aanka hortiisa lasoo dejiyey. Haddaba kitaabkaa jinsul kitaab weeyaan oo kutubtii hore oo dhan baa soo gelaya, Towreed, Injiil, Zabuur iyo wixii Ilaahay kutub xaggiisa laga soo dejiyey suxuf ahaa ayaa soo gelayaan. Waman yakfur kii kufriya, billaahi Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi rusushiisa ku kufriya, walyawmi alaakhiri yoonka dambe ku kufriya, faqad xaqiiqe ahe dalla waa lumay, dalaalan lumid, baciidan fog oo xaqi ka fog. Qofkii kufriya, alla ku kufriya, midnimadiisa ku kufriya, cibaadadiisa ku kufriya, noocuu kufrigaa ahaadaba qofkii alla ku kufriya, malaa'igtiisa ku kufriya, addoomanka Ilaahay uu abuurtay wan wanaagsan ee Ilaahay cibaadadiisa uu ku daabacay oo marna Ilaahay aan caafiynina malaa'igta la yiraahdo oonan arkaynin Ilaahay muxuu ahay inuu siduu noogu sheegay u rumeeya. Waa khalqi jira oo Ilaahay uu noo sheegay, rusushiisa ayna soo gaarsiiyeen, Hase yeeshee abuuriddaa Ilaahay uu ku abuuray aanan ku arki karaynin, awood u leh inay isa suureeyaan oo aadamiga isku sureeyaan, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolka qaarkood Malakul Jibriil ugu imaanaya asagoo suuro aadami leh. Qofkii ku kufriya malaa'igta Ilaahay, kutubtii Alla ku kufriya, Qur-aanka, Towreed, Injiil iyo Zabuur, wixii suxuf ahaayo Ilaahay xaggiisa ka yimid, qofkii ku kufriya, rususha Alla ku kufriya, mid ka mid ah qofkii ku kufriya wuxuu la mid yahay mid kulligood ku kufriyey yoonka aakhara ku kufriya, qiyaamadii iyo imaanshadeeda iyo wuquuceeda iyo suuroobideedii oo qofkii diida oo ku kufriya. Qofkii sidaas sameeya waa lumay baa Ilaahay leeyahy, waa baadiyoobay, baadinimo fog oo xaqa aada uga fog ayuu baadiyoobay qofkaas. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, huma markaas dabadeed kafaruu kufriyeen, huma aamanuu rumeeyeen, huma kafaruu kufriyeen, huma isdaaduu kororsadeen kufran kufrinimo kororsadeen, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum kii u dhaafaya ayaga, walaa liyahdiyahum kii hanuuninna ma aha sabiilan jid oo hanuunka iyo dariiq iyo nabadgelyada dariiqeeda kii ku hanuunin ma ah. Halkaana waxaa weeyaan kuwa munaafiqiinta xaalkoodii ayaana loogu sheegaya. Waxay ahaayeen kolkay mu'miniinta la joogaan kuwa iimaan muujista oo markaas iimaankii ku dhawaaqaya, camalkii muujisanhaya, sidaasi ahay. Kolkay kuwa kaleeto ee Yuhuuddii iyo munaafiqiinta madaxdoodii iyo kolkay u tagaanna waxay muujisanhayaan gaalnimay ku hadlahayaan, gaalnimay samaynhayaan, kufrinimay muujisanhayaan. Xaalkoodu sidaas oo ah munaafiqiintu mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, kuwa oo gadgadoomhaya oo noqnoqonhaya wey iimaanka iyo kufriga, mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda saasay ugu noqnoqonhayaan, kuwaasna kuma tirsana, kuwaasna kama tirsana. Kolkii kuwaa la joogaan ayaga iyo iskala mid dhigaan, kuwa xaggaa markay la joogaanna ayaga iskala mid dhigaan. Saa weeyaan munaafiqiintu weligood dabeecadooduna waa sidaas, waqti kasta ha joogeen, meel kastase ha joogeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rumeeyeen oo muujisteen iimaankii, markaas kufriyeen oo iimaankii uusan hoos uga daadegine qalbiga ka kufriyeen, uma aamanuu rumeeyeen, kolkaa mu'miniinta ay la joogaan rumaynhayaan oo iimaankii muujisanhayaan, uma kafaruu kufriyeen, markay xaggaa tagaana kufrinimo muujisanhaya, kolkay soo noqdaan oo mu'miniinta u yimaadaanna iimaan muujisanhaya, kolkay gaalada u noqdaanna kufrinimo muujisanhaya. Kuwa saa xaalkoodu yahayoo marna kufrinhaya, marna soo rumaynhaya, mar tawxiidkiibay ku hadlayaan, rasuulkiibay rumaynhayaan, saas wey kolkii la joogaan, way ka tegayaan, way ku kufrinhayaan. Kuwa saa xaalkoodu yahay. Uma isdaaduu kororsadeen kufran, gaalnimo sii kororsadeenoo qalbigoodii gaalnimo uu ku dhaabacmay oo markaas sidaa ku tageen. Ilaahay ma ahaanin kii u dhaafaya ayaga, kii hanuuninna ma ahaanin, maadaama xaqa ayna u diyaar ahayn, ayna doonaynin, gaalnimada ay doorteen, munaafiqnimada ay doorteen. Ilaahay markaa kii hanuuninhayo oo jid ay ku nabadgalaan ku hanuuninhayo ma ah. Munaafiqiinna weeyaan kuwa. Munaafiqiinta xaalkooda wuxuu yahay na waa naloo sheegaya. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaare, biana lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab aliiman oo xanuujinaya. Ugu bishaarey baa laleeyahay cadaab xanuujinaya. Haddaba cadaab ma wax laysugu bishaareeya? Ilaa cadaab la is ogeysiinhayo qofka laleeyahay cadaab baa kuu sugnaaday ma aha wuxuu ku bishaaray, wax laga naxo weeyaan, wax lagu murugooda weeyaan. Bishaare waxaa looga cabirayaa xoogaa waxaa ku jira tahakum waxa la yidhaahdo, ku jeesjeesid lagu jeesjeesahay. U bishaaree baa laleeyahay kuwa munaafiqiinta ah in ay leeyihiin cadaab, ay leeyihiin cadaabkaasoo aliim ahoo xanuujinaya. Markaasaa la tilmaamaya tilmaamahoodii qaarkood ayaa wax nalooga sheegaya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka samaysta awliyaaa, xiriir ka samaysta, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay gaalada xiriir ka samaystaan, kuwo owliyo ahoo saaxiibo ay yihiinoo isxiriirinayaanoo ay sirtooda isdhaalacsiinhayaanoo
Mu'miniinta sirtooda u geynhayaan, sidaasoo kaleeto kuwa ka samaysanhayo weeyaan munaafiqiintaas cadaabka loogu bishaareynhayo waa kuwa gaalada awliyaaa ka samaysta min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda, oo mu'miniintii xiriirkoodii aan sidaas u aaba yeelaynin. Maxaa ku kallifahaya markaa? Ilahi wuxuu leeyahay ayabtaquuna ma doonahayaan cindahum agtooda alcizata, cizo miyay ka doonahayaan? Xoog iyo qalabe iyo adkaasho miyay agtooda ka doonahayaan? Dee sidaa hadday ka doonahayaan oo sidaa ugu wacan tahay, waxaa loo sheegayaa fa ina alcizata cizada lilaahi ilaahay inay usugnaatay jamiican xaalay dhan tahay. Hadday agtooda cizo uun ka doonahayaan oo sidaas ay gaalada ugu xiriirinhayaan, ha ogaadeen cizada iyo quwada iyo adkaashadu Ilaahay inuu leeyahay dhammaanteed. Fa ina alcizata cizadu lilaahi ilaahay bay usugnaatay jamiican xaalay dhan tahay. Marka waxaana lagu gaari karaa waxa Ilaahay uu farahayo iyo kaharidda waxa Ilaahay uu reebahayo laga haro. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 140aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay kuwa munaafiqiinta tilmaamahooda. Waxaana loo soo sheegay in ay xaalkoodu yahay marna inay iimaan muujistaan, marna kufrinimo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyeenow, kolkii taas naloo soo sheegay ee Ilaahay uu soo faray dadka mu'miniinta alle inay rumayntiisa daa'imaan, rasuulkiisa rumayntiisa daa'imaan, kitaabka Qur-aanka rumayntiisa ay daa'imaan iyo kutubtii ka horreeyeyba. Kii ku kufriya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo yoonka aakharo inuu yahay ku baadiyoobay baadnimo aada xaqa uga fog. Markaa munaafiqiinta tilmaamahoodii yaa naloo soo sheegay in xaalkoodu u yahay inay marna rumeeyaan marna kufriyaan. Mar way rumeeyaan oo waxay carabkay ka rumeeyaan, markaasay uurka gaalnimo yay ku qarsaan oo ka kufriyaan. Kolkay mu'miniinta la joogaan bay rumayn ay daahirsadaan, markay ka tagaan oo gaalada ay la joogaanna kufrinimay muujistaan, dabadeedna kufrinimada inbay sii korsadeen oo ku sugnaadeen. Marka kuwaas Ilaahay inuusan u dambi dhaafinin baa naloo soo sheegay, jid ay ku nabadgalaan uusan ku hanuuninaynin. Dabadeed kuwa munaafiqiinta u bishaaree baa layidhi cadaab xanuuninaya inay leeyihiin, kuwaasoo ah kuwa gaalada xiriiriya mu'miniinta ka sokow. Ma waxay doonahayaan baa layidhi agtooda cizi iyo sharaf iyo xoog miyay ka doonahayaan? Ilaahay baa cize iyo xoog bay u sugnaadeen dhammaanteedba, ee qofkuu dooni xagga Allaha ka doono. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waqad xaqiiqe ahe nazala Ilaahay waa dedejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa yukfaru bihaa in lagu kufrinhayo wayustahzau bihaa lagu jeejeesahayo, falaa taqcuduu ha fariisanina macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iina biha bilaayaat, kuwa aayaadka ku kufrinhayaan ku jeejeesahayaan kuwa ha la fariisanina, xataa yaquuduu intay ka dhex galaan fii xadiisin war kayrihi kayri lqur'aani qur-aanka kayrkiisa ah ama kufrinimada kayrkeeda ah. Inakum adinku idan waqtigaa haddaad la fadhiisataan mislhum ayaga oo kaleetaa tihiin. Haddaba waxaa jirtay in horay aayaadkan oo kale loo soo dejiyey, Makana lagu soo dejiyey. Mushrikiinta caadadoodu waxay ahaayeen kolkii meel fadhiistaan in nebiga lagu daaho, qur-aanka lagu daaho, si oo jees jees ah, si kufrinimo ah loogu sheekaysto. Markaasaa Ilaahay ka reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniintaba hadday arkaan dadkaas oo aayaadka sidaa baadilka u dabaalanaya inay ka jeestaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Saasaa horay loo soo dejiyey ee suurad muxuu ahaa Maka lagu soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahay haddaad aragtaan kuwa aayaadka Ilaahay dabaalanhayaan, kufrinimo u dabaalanhayaan, jees jees u dabaalanhayaan, dhacnid ay dhacninhayaan oo durhayaan, sidaa u dabaalanhaya haddaad aragtid ka jeesaa layidhi, ilaa ay war kale ka dhex galaan oo qur-aankii aan ahayn. Sidaasa awal horay loo soo yiri. Haddaba tanna kolkii nebigu soo haajiray ee Maka dowladnimadii islaamka ay ka aasaasantay, yahuuddii oo ayagu aan rumaynin ee makrifalka u maamulhayeen nebiga iyo qur-aanka iyo islaamnimadaba
Ayaa waxay ahaayeen gaar ahaan kolkay meel isugu yimaadaan oy farfariistaan inay ku daahayaan nebiga, ay ku daahayaan qur-aanka, ay ku daahayaan daaha oo kufrinimo iyo jeesjeesnimo ay ku jirto. Munaafiqiinta markaas ayaga u tegi jireen, markaasay la fariisan jireen, ayagoo qur-aankii ku jeesjeesaya, ku kufrinhaya ayay dhex fariisan jireen. Markaasaa leeyahay, war Ilaahay sokii hore idinku soo dejiyey ma ah kitaabka dhexdiisa, haddii aad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu kufrinhayo, aayaadka Ilaahay lagu jeesjeesayo, soo tii Ilaahay idinka reebay maaha inaad la fadhiisataan? Waqad nazala calaykum fi lkitaab, Ilaahay wuu idinku soo dejiyey kitaabkan dhexdiisa qur-aanka ah, haddii aad maqashaan aayaadkii Alle oo lagu kufrinhayo, la durahayo, la dhacaninhayo, lagu jeesjeesayo, haddaad maqashaan, falaa taqcuduu macahum, kuwaa ku kufrinhayo, kuwaa ku jeesjeesaya aayaadka Ilaahay, kuwa ha la fadhiisanin ilaa ay ka dhex galaan war kale ee kufrinimada aan ahayn. Sidaas sawti.